Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta safar hal maalin qaadan doono ugu ambabaxay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, halkaasi oo uga qaybgalayo shir caalami ah oo ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira Geeska Afrika, si gaar ahna diiradda loogu saarayo xaaladda abaarta ee ka jirta Soomaaliya. Kulankan oo ay kasoo qaybgali doonaan madaxda sarsare iyo wasiiro ka kala socda dalalka deeq-bixiyayaasha ahi ayuu ra'iisul wasaaruhu ka jeedin doonaa khudbad ka turjumayso xaaladda bini'aadanimo ee dalka ka jirta ee ka dhalatay abaaraha ba'ani ee dalka ku dhuftay, ayaa lagu yiray qoraal xafiiska wasiirka koowaad ka soo saaray safarka ra'iisul wasaare Roble. Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer ku celcelisay inay u baahan tahay lacago ay kusoo iibiso gargaar bini'aadanimo si loo gaarsiiyo xoolo dhaqatada iyo beeraleyda abaarta ku saameysay Geeska Afrika. Gabagabada shirka oo lagu wado inay ka dhaco Geneva ayaa lagu wadaa in laga soo saaro war murtiyeed ku saabsan yabooha dhaqaale ay sameeyeen ka qaybgalayaasha shirka, sidii ficil loogu rogi karo kelmadaasi. Maxamed Muxudiin Abuukar, Maxamed Toxob, Jowhar TV, Muqdisho.